Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha March 2026-ka. Qodobada kusoo qaadan doona barnaamijka waxaa ka mid ah Iiraan oo habeenkii xalay ahayd aad u gubaysay waddamada Khaliijka, ayadoona inta badan la arkayey meelaha ama goobaha ugu muhiimsan ee shidaalka iyo weliba saliidda Baxrayn oo madaafiic iyo weliba sidoo kale gantaalo kala duwan ku dhacaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan ayaa wuxuu diiday in wada hadal oo la galo dowladda Maraykanka, wuxuuna sheegay in dowladda Maraykanka tahay ayagoo dowladda bilowda dagaalka. Waxaana la soo sheegayaa Maraykanka saacadihii ugu dambeeyey inuu adeegsanaya diyaaradaha ugu waaweyn, gaar ahaan lagu magacaabo diyaaradda B-2 oo gantaalada aad u sareeya qaada. Sicirka iyo weliba sidoo kale sarifka lacagaha qalaad iyo weliba saliidda ayaa kor u kacay kadib markii marinka lagu magacaabo Xumus oo Iiraan ay xirtay, maraakiibtana ay ku khasbayso inay u wareegaan ama ka wareegaan marinkaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale intaa barnaamijka ku guda jirno ayaa ku daawan doontaan. Waa mar kale iyo Times Somali TV.